Nashqad buu isa soo hordhigayay garoonka Hargeysa miday 10 milyan galeen ma yahay, 5-tii milyan ka dambeysay miday galeen ma yahay, waa kane ilaa maanta terminal kale kaana meelaha lagaga warramo. Mashruuca biyo ballaarinta isagaa la wareegay oo qayb ka ahaa. Lacago 56 milyan iyo halkii ka imanayeenna isagaa afkiisa ka sheegay. Ee mad shacabkaa sheegay mise 12-kaa xubnada guddidaabaa sheegay mise annagaa sheegnay? Jawaabtu waa maye, isagaa sheegay. Inuu mashruucu fashilmay oo uu soo xidhayna isagaa sheegay. Mar dambaa Baashe la wanjoo layidhi, Baashe waxaa xilka lagaga qaaday hudheelka Mansoor buu qol soo xidhay, may ahayn. Arrintanaa xilka lagaga qaaday iyo siduu Maxamuud u maamulayey iyo inuu nimankii odaygu adeerka u ahaa ee talada dalka gacanta ku hayey ee madaxtooyada fadhiyey siday wax u maamulayeen nin diiday buu ahaa. Xidhiidhiyihii dowladda iyo xukuumadda isagaa ra'iisul wasaare ka ahaa, Axmed Siilaanyo hoos fadhiyey. Eeddu isagay dul taallaa. Su'aalaha dadka ha uga jawaabo, waraysigiisa dib u daawada, ma sheegayo. Oo maanta ceebka saliim ha noqdo oo maxay hetooleyihiin, eeddana ha la saaro kuwa codka ka doonaya taageerayaashoodu miyaana kuwa ahayn iyo reeray ka soo jeedaan? Ma raggu maanta isagu intuu barnaamij ka soo sameeyey tuug baa tihin yidhi ayuu reerahooda cod soo doonanaya? Taasina waa su'aal kale ee bal ha ka jawaabo. Ma waxbuu korsay mise waxbuu is yeelay?
Siyaasi Nuuraddiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay barnaamij maalinimadii shalayto soo baxay, kaasi oo ka hadlayey mashruucii fashilmay ee Xumbo Weyne. Siyaasiga ayaa waxa uu si gaara ugu eedeeyey wasiirkii hore ee madaxtooyada xilligaasi, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxa uu sidoo kale siyaasiyiintii shalay barnaamijkaasi ku jiray ugu baaqay inay isbar yeelaan oo ay arrintani ka hadlaan. Siyaasi Nuuraddiin Diini ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ugu baxay gobollada galbeedka, waxaanuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu meel ku sheego gobolnimadii Gabiley. Nuuraddiin Diini oo arrimaha si arrimo kale ka hadlaya ayaa sheegay.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beryahanba waxaa soo noqnoqonaysay mashruucii fashilmay ee Xumba Weyne, eediis ayaa loo nisbaynaya, taasi oo markaa la iska riixriixayo oo shakhsiyaad ka tirsan xukuumaddii hore Kulmiye ka dhalatay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistay, wasiiradiisa ahaa ay isku turturayaan. Maadaama aad mooddo iminka in baraarug weyn oo xagga shacabkii uu muuqdo, dadkuna ay soo jeedaan, ciddii ay wax ku aamini lahaayeen masiirkooda ummadeedna ay u dooran lahaayeenna ay tahay inay wax iska weydiiyaan, waxaa muhiima xaqiiqooyinkii jiray inaan u iftiimino. Haddaan ku horreeyo mashruuca Xumba Weyne, waxaa la bilaabay xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo. Mashruucaasi waxaa loogu talagalay inuu qayb ka noqdo mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Sidaa markay tahay, waxaa la sameeyey in dooxaasi Boocle ku taga ee halkaana kaga dara dooxa waqooyi ee la yidhaahdo Waaheen in lagu sameeyo biyo xidheen. Sidaa markay tahay, shalay tole ama daraa tole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu furay dhaamkii Kala Qoray. Guul baa halkaa ka dhalatay. Mashruucaas inuu successful noqday baana soo baxday. Waxaa kaloo isna la furay dhaamkii hore, waxaa loo furay Gabiiley oo isna lagu guulaystay. Mar kastoo labadaa dhaam guushoodu ay timaado, waxaa soo muuqanaya shacabku waxay iska weydiinayaan guuldarrada dhaamkii Xumba Weyne. Haddaba sidaa markay tahay, guddidii 12-ka xubnood ahayd ee loo saaray ayaan doonaya maanta inaan dadka uga warramo. Anigu xilligaa maqaal baan ka qoray, Jamhuuriyaan keenay, waan xasuustaayo lacag xitaa $20 layga qaaday, gacantaan ku soo qaaday, flaashana ku sidaa. Guddidaasi waxay ahayd guddi loogu talagalay beebka halku soo marayo. Dood baa dhalatay xilligaa markii la yidhi Xumba Weyne biyaa laga keenaya, ayaa waxaa la yidhi biyaha marka laga soo qaado halkaa dooxa Xumba Weyne, laameyda toosa u yimaadaanoo beebku bari ha u soo kaco, dabeeta ha soo jiireeyo oo laamida ha soo raaco oo Hargeysaha kaga yimaado dhanka halayo. Dood labaad baa abuurantoo odhanaysa meye halkaa ayaanu ka imanay, toos ha ugu soo kaco Xumba Weyne oo Naasa Hablood ha lagu soo hagaajiyo. Halkaasaa beelaha degan isku qabteen, odayaal baa ka hadlay, salaadiin baa ka hadashay, madax dhaqameed baa ka hadashay, way duuban tahay. Si khilaafkaa meesha looga saaro, mashruucna aanu u fashilmin, ayaa waxaa loo magacaabay 12 xubnood oo guddiya oo golaha wasiirada iyo odayaalba iskugu jira. Ragga qaarkood oo dhintay, Allah u naxariisto, Cabdi Daahir baa ka mid ah, qaarkood way nool yihiin, way hadli doonaan. Cabdilaahi Cukuusa ka mid ah raggii ka hadlayay buu Cabdilaahi ahaa. Guddidaasi waxay ahayd guddida xalinta khilaafaadka iyo ka garnaqa halka beebku soo marayo iyo mashruucaasi inaanu fashilmin dibna u dhicin, taasay ahayd. Haddaba maxaa laysku hayaa? Mashruucii siduu u fashilmay? Mashruuc ayaa maamulayey? Faashilkiisa ayaa qayb ka ah. Haddaad doonaysaan xaqiiqada dhabta aanaa maanta idiin sheegaya, nin kastoo iska beri yeeli karaana ma jirto. Mashruuca waxaa lagu maamulaya madaxtooyada. Xidhiidhihii dowladda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland Baashe Cawil buu ahaa.
Isagaa ahaa safiirka u fadhiya Somaliland Imaaraadka. Mashruuca Baasha xidhiidhiyuu ka ahaa, wuu joogaa, soo weydiiya. Waa kow. Laba, guddida markii la magacaabayey, Maxamuud Xaashi muu ahayn wasiirka madaxtooyada ee wuxuu ahaa wasiirka duulistii hawada. Qaybna kamuu ahayn, markii dambuu noqday wasiirka madaxtooyada. Maadaama mashruuca madaxtooyada lagu maamulayo, isagaa faraha la galay. 2016-kii bishii labaad mashruuca isagaa furay, Dooxa tegey, madaxweyne ku-xigeenka la socday, Saylici buu la socday. Waa kow. Waa laba, mashruuca biyo ballaadhinta isagaa la wareegay oo qayb ka ahaa. Lacago 56 milyan iyo halka ka imanayeenna isagaa afkiisa ka sheegay. Ee mad shacabkaa sheegay mise 12-ka xubnada guddidaabaa sheegay mise annagaa sheegnay? Jawaabtu waa maye, isagaa sheegay. Inuu mashruucu fashilmay oo uu soo xidhayna isagaa sheegay. Saddexdaas su'aalood ha laga jawaabo. Xilligaa waxaa wasiirka biyaha ahaa nin Dhulbahanta ah oo la yidhaha Baashe. Oo isku seegeen. Waa waxyaabii Baashe xilka lagaga qaaday. Mar dambaa Baashe la wanjoo la yidhi Baashe waxaa xilka lagaga qaaday hudheelka Mansoor buu qol soo xidhay. May ahayn arrintanaa xilka lagaga qaaday iyo siduu Maxamuud u maamulayey iyo inuu nimankii odaygu adeerka u ahaa ee talada dalka gacanta ku hayey ee madaxtooyada fadhiyey siday wax u maamulayeen nin diiday buu ahaa. Taasaa lagu eriyey Baashe oo xilka lagaga qaaday. Maxamuudna wuxuu ahaa xidhiidhiyihii dowladda iyo xukuumadda, isagaa ra-iisul wasaare ka ahaa, Axmed Siilaanyo hoos fadhiyey. Eeddu isagay dul taallaa. Su'aalaha dadka ha uga jawaabo, waraysigiisa dib u daawada, ma sheegayo. 12-ka xubnooda guddida Maxamed Biixi Yuunis ka mid yahay ee lagu eedaynayo ayaan yar u soo noqonaya. Haddii ujeeddadu tahay Maxamuud xisbi buu wataa oo maanta ceebka saliim ha noqdo oo maxay hetooley eeddana ha la saaro, kuwa codka ka doonaya taageerayaashoodu miyaana kuwa ahayn iyo reeray ka soo jeedaan? Ma raggu maanta isagu intuu barnaamij ka soo sameeyey tuug baa tihin yidhi ayuu reerahooda cod soo doonanaya? Taasina waa su'aal kale ee bal ha ka jawaabo. Ma waxbuu korsay mise waxbuu is yeelay? Waxaan u imanayaa dowladda Kuweyt. Waxay bixisay 20, 10 milyan oo mara iyo 5 milyan oo mara. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin xilligiisii bay ballan qaaday. Doorashadii 2010-kii baa ka dhacday. Waxaa dowladda Udub iyo Kuweyt xidhiidhiye u ahaa, Allah ha u naxariistay, Xasan Garweyne. Xasan markuu meesha ka baxay, maadaamuu ninka la yidhaahdo Kuweydigu uu deganaa Sheekh, dadka uu ku soo hagaagayana reer Sheekh ahaayeen, Xasan baa garwadeen ka ahaa. Maxamuud isagaa yidhi: "Anaa dulistii hawada jooga, ballanqaadkaa anigaa fulinaya, ha laygu soo wareejiyo." Safarkii koowaad madaxweynaha isagaa raacay, wasiirkii madaxtooyada xilligaas baa raacay. Lacag baa la soo qaaday, garoonkaa lagu dhisayaa baa la yidhi. Horaan uga hadalnay, nashqad buu isa soo hordhigayay. Garoonka Hargeysa miday 10 milyan galeen ma yahay? Shantii milyan ka dambeysay miday galeen ma yahay? Waa kane ilaa maanta terminal kale kaana meelaha lagaga warramo. Waa laba. Waxaa kaloo iyadana aan idiin sheegaya oo fiidiyooyada duuban yihiin wadahadalladii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 markii ay bilaabmeen, wadahadalladii ka soo bilaabmay David Cameron iyo Chatham House-ka ee halkaa ku dambeeyey, Maxamuud intuu soo istaagay buu yidhi: "Hawada Soomaalida waxaanu garanay inay ku soo noqoto gacmaha Soomaalida." Ma afkiisiibaa mise waa afkaygii? Way duubantay oo way taallaa. Ninka loo nisbaynayo maanta inuu haddaba hawadii ay ku maqan tahay waa isaga. Waa ta saddexaadee, eedaha halkaa yaallo oo dhammi, haddii mashruuca Xunba Weyne kan yahay, tii hawaduna ay tahay, kii madaarkuna kan yahay, ee saddexa midna dadka si saxa looguma sheegin. Waxaa kaloo sumad ka dhiganaya iyo markhaati oo codkiisu duway Siciid Jaamac Qorseef oo ahaa xilligaa wasiirkii duulistii hawada Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Howlaha waxaa nala maamulaya nin lexda shalca qaba oo muwaadin Soomaaliyeeda," isagoo Maxamed ku sheegaya. Muwaadinimadii Soomaaliyeed meeday? Hadalkaagii hore ahaa waxaan isla garanay gacmaha Soomaalida in lagu wareejiyaa meeday? Hawadiisa meeday? Taas waa taa dadka hadlayaa sheegaya ee isla maanta ninkan ceeb ka maydha, taageerana u doona. Dee haddii aad isleedihiin Maxamuud tan ceeb kaga maydha oo arrintaa meel kale ku riixa, dadkee aad ku riixaysaan cid baa taageersane, kuwa taageeradoodii soo maydu lumin. Miyaanu caqligu shaqaynayn? Miyaan la fikirayn? Dee sidaas si ka duwan bay ahayd in wax loogu doono. Ugu dambeyn halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaamaanay jirin dawlad intay baadhis u saartay, guddi madax bannaan u saartay, soo baadhay oo arrintaa ka garnaqday, eeddu ninkii dul fadhidaa, dee shacabku bal hadhow talo waxay doonaan ha ka yeelaane, raaligelin ha weydiisto sidii Abgaaloo kale. Raganimadu taasi ku jirtaa sharaftu. Isaga intaasaan kaga tegaya. Su'aalaha loo baahanya jawaabtooduna waa kuwa ee yaan la isku tuurtuurin, yaan dadkana la ribayn. Cabdi oo Daahir lahay qabriga ha u nuuriyo iyo raggii kale la midka ahaa. Ragga kee joogana waxaan leeyahay waa arday isberi yeela ee Maxamed Biixi Yoonis ka mid yahay, Sulteelka ka mid yahay, Cukuusa ka mid yahay, Xuseen Axmed Caydiid ka mid yahay. Isberi yeela baan leeyahay. Raggaasi markii ay iscasileen, ay dowladnimada ka baxeen.
Ayay waxaanoo dambe dhami dhacday. Maxamed xilliga mashruuca la fulinayey wasiirba muu hayn, taa horta moogti. Maxamed Biixi Yunis 2016kii ilaa 19kii markuu fashilmayey muu hayn wasiir dowladdii Axmed Siilaanyo ka tirsan ee wuu iscasilay. Xuseen Axmed Cadiidna muu hayn, laakiin Cabdullahi Cukuse uu soo hadhay oo wuu ahaa. Waa kan maantana safiirka Jabuutiye weydiiye isay wax ahaayeen. Taasi waa taa. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu joogaa Gabiley. Horeyn doorashada markii lagu jirayna waxaa la yidhi wuxuu ballan qaaday gobolnimada Gabiley, mashaariic badan uu ballan qaadayna way jiraan, kuwa uu ka rumeeyey. Mudane madaxweyne, waxaanu maanta kaa doonaya inaad meel saarto ballanqaadkaagii gobolnimadii Gabiley aad keento. Shacabka reer Gabileyna taa way kaa sugayaan, waana tibacdka u taagan yihiin. Gabiley way u qalantaa marka dhan kasta laga eego, dad ahaan, tira ahaan, dhaqaale ahaan, istaraatiijiyad ahaan. Maanta taladu aday gacantaada ku jirtaa, ta iyadana lagaa sugaya waa taa.
Waxaad sheegtay in Maxamuud Xaashi wakhtigii hore bahalka la bilaabaya aanu mas-uul ka ahayn. Arrintaas miyaa la odhan karin raggii hore ee mas-uuliyadda ka haba ee dale?
Guddida marka la magacaabayay baanu ahayn baan kuri wasiirka madaxtooyada fahan. Guddidaasna ka garnaqa beebka un bay ahayd. Markii dambe yimid isagaa faraa la galoo malaaqday. Wixii ka soo baxayna dee waxa weeyaan waa faragelintiisii. Guddidaasi mashruuca may maamulayn, shaqo kumay lahayn. Mashruuca isagiiyo baashaa maamulayey, madaxtooyadana lagu maamulayey, halkaasaana ku dhinto ku fashilmay.
Maxamuud Xaashi oo keliya loogu eedeynaya marka mar haddii dad badani hawshii la maamulayay?
Dheg, kii mastarku isagu ahaa, ninka ra'iisul wasaare dalka ka ahana isagu ahaa, madaxweynuhu ninku aamin wuxu dirtayna isagu ahaa, ninka waxa dalka ka socday iyo golaha wasiiradaba dee u talinayay u arriminayay dee isagu ahaa. Waana ka sheegaya kula 5ta sane ee soo socota waxaan ugu talagalnay bay ka mid tahay. Waa afkiisii. Waa ka lacagta xaadirinaya, waa afkiisii. Waa ka mashruucu inuu fashilmay sheegaya, waa afkiisii. Marka awliyooyihi arrintaasi ma jirto wax lagaga galgasho iyo wax lagaga rabto. Eeddu halkaasay taallaaye, bal su'aalahan dadkaa looga jawaabo.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.